Ikhlaaskiibuu u baab yahay iyo wa ixlaari niyati, niyadii oo lasoo xaadiriyo, fii jamiici alacmaali, acmaasha dhammaantood, iyo wal aqwaali, aqwaasha dhammaantood, iyo wal axwaali, xaalooyinkaoo idil, albaarisati, muuqatay, iyo walkhafiy. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay ikhlaaska. Waxa baabkan loogu soo hormariyey waxa weeye acmaasha la samaynayo o dhan, cibaadaadka, ama mid daahiroo muuqata ha noqoto ama mid qarsoonba ha noqotee, waxaa la doonayaa in ikhlaas lagula yimaado oo Ilaahay dartii loola yimaado oon muraad kale laga yeelanin. Camal la arka markaad samaynaysana waa inaad niyadiisa la imaato, oo niyadu dee waa acmaasha yacni shardi ka mid ah waay, shardi bay camalka u tahay. Camal aan bilaa niye ama soconayo. Marka ikhlaas waa in lala yimaado, wa ixdaari niya, niyadii oo lasoo xaadiriyo, fii jamiici alacmaal, camalka dhammaantii, iyo wal aqwaali, qowlyaalka way, wixii ficilahood samaynayso, wixii qowlahood ku hadlayso, wal axwaali, xaalooyinkaagoo dhan, mar kasta xaalo aad ku sugan tahaybo, albaarizati, xaalada muuqato oo la arkayo, iyo walkhafiyati, midda qarsoonbo, waa inaad niyada la imaato, ikhlaasna la timaado, Ilahay dartii aad ula imaato. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa umiruu, lama amrin qoladii ahlu kitaabka ahaa, ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan mooyaane wax kale lama amrin. Mukhlisiina xaalay yihiin kuwa khalisaya, lahu lilaahi, Ilaahay, addiina, alcibaada, cibaadada ayuu Ilaahay unu khalisayo, axad kale aan la wadaajinay. Xunafaa'a xaalay yihiin kuwa iilanayo oo adyaanta baatilka ahay ka iilanayaan, diinta xaqa ahay u iilanayaan, wax kale lama amrin. Xunafaa'a xaalay yihiin kuwa iilanayo oo baatilkii bay ka iilanayaan, xaqii bay u iilanayaan. Wa yuqiimu salaad, salaada inay oogaan ma ogiye wax kale lama amrin. Wa yu'tu zakaat, zakada inay gutaan. Wadalika kaasna diinu lqayima, toosnaanta diinteedii waa diinta qayimada oo toosan midda ayada ah. Camalka iyo cibaadada oo Ilaahay loo khaliso, salaada oo la oogo oo la tukado, zakada oo la bixiyo, ya baatilka oo laga iisho oo xaqa loo iisho, diinta qayimada ah taa. Wa qaala tacaala: lan yanaala Allaha, Ilaahay gaari maayo, luxuumuhaa, xoolaha hadiyada ah oo la gowracayo, xaramka lagu gowracayo, hilibkeedu ma gaarayo, walaa dimaa'uhaa, dhiiggeedu, walaakin waxaa gaaraya, walaakin yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaaraya attaqwa, taqwada oo minkum, xaggiina ka ahaatay bu Ilahay. Aayaddan macnaheeda waxay ku sheegayeen mufasiriintu, waxay leeyihiin sabab nuzuulku waxay ahayd, yacni qoladii jaahiligaa waxay samayn jireen beytka markay yimaadaan, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas uu leeyahay, xoolaha ay gowracaan dhiiggiisa ayay marmarin jireen. Muslimiintii markay soo islaameen, maadaama jaahiliga dhaqankiisu uu sidaa ahaa, yaa waxay damceen inay sidii sameeyaanoo xaramka ayuu yani taqarrub ilallahi bay ugu dhowaanayaan baa dhiiggii hadyada yani inay beytka marmariyaan. Markaas aayaddana soo degtay: lan yanaala Allaha, Ilaahay gaari maayo, luxuumuha walaa dimaa'uha, xoolaha dhiiggooda iyo hilibkooda midna maqsuud maaha, Ilaahay gaari maayo, walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Yacni gaaritaankana waxaa looga jeedaa wax xaqiiq ahaan Ilaahay u gaarayo maahe, yani wax camalka Ilaahay uu aqbalaya xaggiisa u kor noqonayo waa taqwada un, taqwada niyadiinaa la fiirinaya. Markaad cibaadada taqarrub ilallahi aad u samayso, waxaan Ilaahay dartii aad u gowracdo, hadiyada aad ula imaato, niyadaadaa wanaagsan weeye waxa la aqbalayo, saasaan leeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul in tukfuu, qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhahdaa, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabtiina waxa ku sugan oo qalbiga aad ku haysataan haddaad qarisaan, oo tubduuhu, aad daahirisaan, yaclamu Allahu, Ilahay wuu ogi. Haddii aad banaanka keentaan iyo haddaad qarisaanba waa isku mid. Wahuwa alcaalimu bikhafiyaati suduuri wama shtamala caleyh. Qalbiga waxaad ku haysato iyo waxaad daahirsanayso labadaba Ilahay buu ogyahay, wax ka qarsoon ma jiro. Ilahay wuxuu ku leeyahay aayad kale: waasiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Waasiruu qawlakum, qowlkiina siraysta, aw ijharuu bihi, ama la jahro, kor u qaada, inahu Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduur, bimaa fi lquluub, qalbiga waxa ku jiro Ilaahay ogyahay. Oo aayaddan sabab nuzuulkeeda waxay ahayd, gaaladaa waxay leeyihiin markay sheekaysanayaan, war hadalka hoos u dhiga. Markay diinta wax ka sheegayaan ama nabiga wax ka sheegayaan, waxay leeyihiin hadalkiina hoos u dhigta, yuusanna maqlin ilaahu Muxamed, Muxamed ilaahiisu yuusanna maqlin. Oo markaas aayada iyaa nagu soo degaye, bal hadalka hoos u dhiga. Markaasaa waxaa lihi: waasiruu qawlakum aw ijharuu bih innahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay waxa qalbiga ku jiro weliba lagu hadlina qalbiga aad ka damacsan tahay buuba Ilahay ogi. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu lkhabiir. Laabta nafteeda Ilaahayga abuuray Miyuuna ogeyn waxa qalbiga waxa uurkeeda ku jira? Waa og yahay wey Ilah. Ya Ilaahayga adiga iyo qalbigaaga iyo waxa adiga dhanba ku abuuray, waxa dhexdaada ku jirana Ilaahay wuu ogyahay, waxba lagama qarin karo. Wa can amiiri lmu'miniina waxaa laga wariyay Abi Xafsin Cumar bin Khadaab bin Nawfal bin Cabdilcuza ibnu Rabaax ibn Cabdillahi ibnu Qurd ibn Razaaxin ibn Cadiy ibnu Kacb ibnu Laay ibnu Qaalib ibn Qurashiy Alcadawiy radia allahu canhu. Waa Sid Cumar, yani abtirkiisii uu noo sheegay saxaabigaa jaliilka amiirulmu'miniin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu alayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay: inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaal, acmaasha ansixinteedu biniyaati, niye unbay ahaatay. Camalku niyuu ku ansaxayaa. Wa inamaa likulli imri'in, ruux la arka waxaa u sugnaaday maana waa wuxuu niyoodo wey. Ruux la arka wuxuu niyoodo unbaa laga sawaabinaya. Wax wanaagsan hadduu niyoodo, niyadiisaa unbaa loo qorayaa. Wax xumaana hadduu niyoodo, qofka niyadiisa unbaa la fiirinaya. Camalkana waxa kala saarayo waa niyada og. Masalan niyada waxaa la yidhahdaa cibaadada shardi bay u tahay, maxaa yeelay camalka iyo caadada waxaa kala saarayo, cibaadada iyo caadada waxaa kala saartay niyada. Hadda fadhigaa masaajidka aad iska dhex fadhido, haddii aad ictikaaf niyoodo cibaada u noqonaya. Haddaad iska fadhidana waa fadhi caadi o masaajidka dhexdiisa. Wixii cibaado oo aad la imaato, qur'aan aad akrisay ama dikri kalood la imaatay, unbaa lagu qorayaa sawaabkiisa. Laakiin fadhiga naftiisa ajir lagaagama qorayo inaad ictikaaf la imaato maogta. Laakiin haddaad ictikaaf niyooto, yacni fadhigana ajir gaara kaaga soconayo. Wixii kaloo cibaado oo aad samayso, ama salaad ha noqoto ama qur'aan aad akrisaan ama dikri ilahi ha noqdee, yani ajir baa lagaaga qorayaa. Ya sidaa awadeed waxaan loo bahanya camal la arko khayra markaad guda gelaysa inaad niyo la timaado oo niyo wanaagsan aad la imaato wa. Faman kaanat hijratuhu, ninkay ahaatay haajiridiisu, ila Allahi wa rasuulihi, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Waman kaanat, ninkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, lidunyan, adduunya, yusiibuhaa, uu helayo, adduunye aad u heshid buu Maka oga soo tegay oo Madiine uu soo haajiray, ow imra'atin, naag, yankixuhaa, uu soo guursanayo. Wuxuu leeyahay naag darteed buu usoo haajiray, wax kale niyada kuma hayo oo qofkaa unbuu daraaddeed usoo haajiray. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ileyh, hijradiisu waxa uu usoo hijrooday wey, waxa uu usoo hijrooday wey. Marka waman kaanat hijratuhu lidunyan yusiibuhaa ow imra'atan yankixuhaa, lidunyan yusiibuhaa mar haddii la yidhi, niyadiisu mar haddayna yani Ilaahay dartii ayna hayn oo rasuulka mutaabacadiisa aynay, wixii kasoo haray o dhan ba adduunye u wey. Ow imra'atan yankixuhaa maxaa loo cadeeye wey? Ow imra'atan yankixuhaa sababta xadiidka wuxuu ahaa baa leeyahay, sababu yani wuruudka xadiidka wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Muhaajiru Ummi Qays. Umulqays gabar la yidhaahdo ayuu nin jeclaaday. Marka wuxuu yidhi: waxaan kaa doonayaa guur. Waxay tihi: had waxaad sheegaysaa hadduu dhab kaa yahay, soo haajir oo Madiine usoo haajir, anuu Madiinaan u socdaay. Markaasuu usoo haajiray. Marka Muhaajir Umu Qays baa lagu magacaabi jiray ninkaas. Taasoo xadiidka sababtiisu sidaasay ahayd. Laakiin waxay yidhahdaan culummadu mufasiriintu, waxay yidhahdaan waayahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ya cibrada waxaa weeye lafdiga macnaha uu keenayo un bicumuumi lafdi weeye. Nin alla ninkii sababtaa laga helo o dhan wuu ku sifoobaya, laa bikhusuusi sabab maaha ninkii sababta ku imaatay un maha. Ninka hadda un yani islaam darteed meel u aado ama adduunye meel u aado, waxa uu niyooday waa waxaas unbuu mogi, wax ajir oo kale uu ka helayo maaha wey macnihi on sidaa. Muttafaqun calaa sixatihi, xadiidkan saxiixnimadiisa waxaa isku waafaqay, waayahay muttafaqun waa la isku waafaqay, calaa sixatihi, xadiidka saxiixnimadiisa la isku waafaqay oo Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey imaam almuxadisiin, muxadisiinta labadoodii imaam baa wariyey, Abu Cabdillahi Maxamed bin Ismaaciil bin Ibrahim bin Muqiira bin Bardasba Aljucfiyu Albukhaariy, imaamu Bukhaari, iyo wa Abulxusein Muslim bin Lxajaaj binu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiy radia allahu canhuma. Imaamu Muslim iyo imaam Bukhaari baa xadiidka wariyey. Fii kitaabayhimaa bay ku wariyeen labadoodii kitaab, waa Saxiixulbukhaari iyo Saxiix Muslim bay xadiid ku wariyeen. Alladayni, labadaa kitaaboo, humaa iyaguba asaxul kutubi, kutubta ugu saxiixsan, almusanafati, oo la sanifay. Kutubta axaadiista oo la qoray oo la sanifay waxaa ugu saxiixsan labadan kitaab. Saxiixulbukhaari baa u horeeyo, taaniyana Saxiix Muslim baa ku xigo. Waa labada kitaab ee ugu saxiixsan wey. Mar hadduu xadiidku marka labadaas lagu wariyo, saxiixaynkuu ku jiraayo, waxaa la yidhahdaa yani waa xadiid oo muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay.